Yes, with me, Hassan Isaac. I am in Minnesota. I visited today Degan Witness Medical in Minnesota. This is Jackie, one of the
Jackie, yes. One of the nurse practitioners here at the clinic.
Yes. Let me explain how Somali patients.
Absolutely wonderful. They are really kind of open to not just treating what might be making them sick, but how learning how to stay well, and that lots of things go into staying well, not just, well, here's medicine and this will fix you, but exercise and nutrition and how some natural therapies can work just as well as medication can.
Yes, some people, they don't come here directly. What would you tell the people who are not coming here directly?
So we do walk-in appointments. So if you're not feeling well, if something comes up kind of last minute, we are available. But then we do take appointments so that we can meet all your healthcare needs, whether it's to do kind of your annual exams when we know that. If anything does occur where you might need further exams, we can refer you out, or just kind of for further preventative maintenance, such as x-rays, mammograms, things like that. We can definitely get that taken care of.
Yes, most of the people, they like to come here. Most of Somalis also, they are very happy to come here. What's your message?
It's a lot of being a smaller clinic is kind of a more like an intimate and knowledgeable thing where we can kind of get to know you and your family and take better care versus being just a number at a huge clinic where it's like get you in, get you out, and kind of don't remember you the next day, where this is much more like a family than just a business.
Thank you very much. I will come again.
Right. All right. We love having you. Thank you.
This is
Thank you.
Thank you. Waxaa ila jooga Ibrahim oo qaybta hoose hadda keenay. Qaybtan hoose, Ibrahim, maamulkii iyo asaasayaashii meeshaa tahay. Bal qaybtan maxay tahay?
Xasanow, qaybtani waa qaybta mental healthiga, dadka ay yacni wax ka yana dhiman yihiin oo dhakhtarka kula sheekaysto. Marka mararka qaar dhakhtarka wuxuu qofka
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurbo joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
Kula sheekaysan karaa isagoo gurigiisa jooga. Waxay dhahaan telehealth ayay dhahaan, oo qofka asagoo gurigiisa jooga ayaa si computerkay isla soo gelayaan, meeshaasay ku sheekaysanayaan. Hadduu yimaadana one on one ayay halkan wada fadhiisanayaan. Waa dhakhtarka iyo qofka maaragtay maskaxdiisu u baahan in ma ama depression uu qabaa ama dhibaato kaluu sheeganaya. Waa mental healthiga qaybta ah oo maskaxda ah. Saan kuu sheegana dee wuuna imaan karaa, online wuu kasoo geli karaa, labadaba.
Waayahay, haddaad Soomaali tahay oo ku sugan tahay gobolka Minnesota, runtii waa fursad qaali ah walaalo Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay, aqoonna u leh, inay xarun caafimaad furaan, taasoo ay ugu adeegaan ajnabi iyo Soomaali. Waa fursad kale. Marka qaybtan ayaa cajiib ah sidoo kale.
Xasano, qaybtan haddaan wax yar kaaga taabto, soo dhawow. Waa mental healthigii, qaybtii maskaxda dadkii wax ka qabay oo group ah. Taasi waxay ahayd one on one, dhakhtarkii hal qof. Tani waa group, dhakhtarka iyo group of people oo maaragtay U baahan in lagala hadlo dhibaatada ay ka sheeganayaan maskaxda oo kale. Halkaana marka waa group setting oo waxaan ku bixinaa cabitaano, cunto, maaragtay, waa dhakhtarka ay wada sheekeysanayaan in la madadaaliyo oo wax walba la siiyo. Ha.
Aad iyo aad loogu farxa waaye. Cuntaa meesha taallo waxaa yaalo weliba cunto aada u soo jeedinaysa qofka oo iska fufudud, cabitaanadii u yaallo. Maasha Allah, Soomaali ayaa iska leh xaruntan, ajnabina ma lahan, weliba dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagay kana kooban rag iyo dumar, maasha Allah. Intaad diraysa ugu dambeyntii?
Fariinta aan diraayo
aad diraysid bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka oo dhan, keliya Minnesota ma aha.
Fariinta aan diraayo waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed runtii qofka hadduu wax barto oo meel u yimaado qurbo ah, inuu dadkiisa wax ku celiyo, ka shaqeeyo, maxaan ku idhaahdaa, because bulshada aad la nooshahay way adag tahay si aad kula noolaato. Marka haddaad adiga qof wax bartay tahay oo dhaqaalaheedii leedahay, bulshadaadii u shaqeey. Annaga saan haddaa kuu sheegay, qof Soomaaliya markuu halkan yimaado wuxuu leeyahay un mudac baa halkan iiga taagan iyo waran baa halkan iiga suran. Way adag tahay dhakhtar dadkan Maraykanka inay fahmaan mudac baa halkan iiga taagan, laakiin qofka dhakhtarka Soomaaliga ah wuu ku fahmayaa, turjumaanana way joogaan halkan.
Waayahay. Soomaalida caqabada waxaa ka haysta intaa liiga hayaa uu leeyahay, ma sheegi karo, laf dheertaa liiga hayaa.
Waran baa iiga taagan.
Waran baa iiga taagan. Marka ajnabi ma ku fahmaya laf dheer waran ku taagan, ma fahmi karo. Ingiriiska wax la yaqaano waa wax iska yar, terminology kale ma sheegi kartid, laakiin qofka ajnabiga ah inuu sheegi karaa laga yaabaa because of waa luuqadiisa uu u dhashtay. Marka walaalkayga wuxuu ka mid yahay aas-aasayaasha xaruntan, waana uu ka shaqeeyaa. Marka haddii Soomaali aad tahay oo ku nooshahay gudaha Maraykanka, meel kasta aad kaga joogtid waa imaaneysaa. Haddii xitaa aad Washington joogtid, barta aad joogtidaa lagaa siinayaa, macnaha diyaar inaad soo khasaareen. Haddii aad joogtid gobolada kale, Chicago haddaad joogtid, haddii aad joogtid Seattle, Washington, haddaad joogtid gobolada kale, waa toos ayaa dhakhtarka usoo waceysaa. Waxaa soo waceysaan telefoonka shaashada ka muuqda. Waxyaabaha aniga igu qasbay maahan waxa meeshan walaalkii aan Ibrahim ula taaganahay xayeysiin maaha. Waxaa ula taagana waxaa waaye bulsho Soomaali ah oo dalkii runtii wax ka qaadatay, sharcigii wixii qaatay kadib wax ka bartay, dalkii bartay, muddona soo galay, haddana caddaan iyo madow u shaqeeyaan, una shaqeeyaan dadka waddanka. Marka adoo Soomaali ah waa ka fursad iyo waa ka nasiib fiican tahay. Waxaan ku leeyahay ballanteena iyo fariinta ugu dambeyn.
Waxaan kusoo gabagabeynaa, aad aad mahadsan tahay booqashadaada aadna soo booqatay maanta xafiiskeena noogu timaaday. Kusoo dhawow Maraykan, waa ku faraxsannahay runtii inaan kugu martiqaadno halkan. Midda kale oo aan kusoo ugu dambeysa waxaa weeye, qof kasta oo kaar caafimaad haysta oo kaarka Minnesota wuu imaan karaa clinigan. Waxaa weeye waanu hadduu wadanka hadda ku cusub yahay oo dadka hadda yimid uu yahay iyo hadduu qof waa hore jooga yahay, kaar caafimaad haddaad haysato waad noo imaan kartaa, waan kusoo dhaweyneynaa. Waa la ogol yahay adoon appointment lahayn xataa inaad iska timaado, waan kugu soo dhaweyneynaa. Waa aadaan ugu faraxsannahay runtii bulshadeena Soomaaliyeed inaan u shaqeyno.
Walaalkay Ibraahim aad uu umahadsan yahay. Waa Xasan Toob oo idinkala soo hadlaya xaruntii ugu horeysay ee caafimaad oo ay leedahay Soomaali. Waa mahadsantihiin.
Xarunta ugu shidan.
Xarunta ugu shidan.